Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, waxaan rabaa inaa idiin sameeya buskutka ciidda. Maasha Allah, buskut qurux badan, macaan badan, kaaliska arag, si fudud loo sameeyey. Daawasho wanaagsan. Maasha Allah, asxaabi, meesha waxaa ku haystaa subag. Subagaas waxaa waaye 50 garaamo ama hal qaando weyn oo buuxda camal. Subag aad u badan maahan, ilaa laba qaando iska dheh, laba qaando oo aad u buuxino subag iska dheh. Xabad ukuna u baahanahay. Sokorta waa soo shiiday. Marka hore waa shiidaysaa, kadib waa soo cabirinaysaa nus bakeeri oo sokor shiidan ah, oo maxaa la dhahaa, sokorta ayadoo shiidan. Marka hore waa shiiday, kadib aa nus bakeeri cabirinaysaa. Warangaa u baahanahay. Burka qiyaasta inta igu filan adeega marka waa fiiriya qiyaasta inta ugu filan, qiyaas gooni ma lahan. Waxaa u baahanahay haaf wax yar ka hooseeya oo saliid ah. Meesha waxaa ku haystaa ilaa laba qaando oo caane ah. Insha Allah hadda isku darayaa, ila socda. Bismillaah. Hadda waxaa ku shubayaa marka ugu horeeyo subagii. Waa arkaysiin qiyaasta intaas waaye. Ani 50 garaama soo cabirtay, haddaa garaam haysa, haddii kalena adiga ilaa laba qaando waaye. Waa arkaysiin intaan hal qaando ilaa intaan hal qaando camal ay imaanaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa bakeeri nuskiisa wax yar weliba kasii dhiman oo saliid ah. Waa arkaysiin. Waxaa ku daraa sokortii oo shiidneed. Intaana marka hore isku qasayaa. Marka waxaa idiin sheegaya oo kale, subaga banaankaa soo bixiyey wuxuu noqday, maasha Allah, wuu dhalaalay, bajaq bajaq oo noqday. Ma fahanteen? Yani maku dhibaya xataa markaa ka shaqeynaysid oo aad sameynaysa. Ujeedaa si ciyo waa burburaya, soo maahan? Maxaa wuu dhalaalsan yahay oo waqti hore aa banaanka soo dhigay. Waqti hore banaanka soo dhigo soo kuugu jilco. Haddii kale markaas firinjeerka soo bixisid wuu adag yahay, maxaa la dhahaa, ma isma sameyn kartid, waxba ma ka sameyn kartid. Insha Allah waa arkaysiin, saana u qasayaa. Waa subagii iyo maxaa la dhahaa sokortii iyo saliiddii. Okay, intaa markaas saan iskugu qaso oo isdhexgeliyo, waxaan ku darayaa wax yar oo vaniile ah. Vanilla ku darayaa, waa arkaysiin, wax yar. Okay, waa qasayaa marka. Maasha Allah, vaniilada carafteeda caadi ma ahan. Okay, hadda waxaan ku darayaa xabadii ukunta ahayd. Ukunta hal xab bes aa nagu filan. Waa arkaysiin, intaana si fiican iskugu qasayaa. Sokorta ciyow ee ku dhalaaleysaa, maxaa yeelay way shiidan tahay. Hadda ayadoo kuuskuusan ku dartid waa dhib xoogaa, qiyaastan way kaa qaldamaysaa. Marka sokorta marka hore shiido, kadib maxaa la dhahaa ku darso. Subaga isku darso, ma ku dhibaayo, ma fahanteen? Okay, meeshan waxaa ku haystaa idin dhahay ilaa laba qaando caane ah, waa ku darsaday. Marka geedkan ku qasto kadib gacanteyda kusii qasanayaa. Waxaa u baahanaa ugu darsanayaa warangada iyo burka. Hal qaando oo xoogaa si fiican u buuxiyey aa ku darayaa oo warange ah. Soo ma aragtaan? Waxyar iftiinka waa ziyaada saa u malaynaya. Okay, asxaabteyda waa arkaysiin, maasha Allah. Hadda burkiyaa kiskis ugu darayaa iyo baking powderka. Baking powderka wax yar ku darayaa, adiga qaandada yarta oo buuxda camal. Baking powder badan kuma darin. Okay, hadda waxa ugu dambeeya oo ku daraya waxaa waaye burka. Burka marka kiskisa ugu daranayaa ilaa qiyaasta inta aan rabo aa ka helo. Kiskisa ugu qasaya burka, hal mar ma wada qasaya, Hamar ma ku wada daraaye. Qiyaasta intoo isqabsado cajiin kale la rabaa bes, oo adeeg zaa'idna ka ahaanin. Maasha Allah, si fiicanna burka ugu saan ugu qasaya marka hore, si wax walba si fiican iigu qasmo, subaga wax walba si fiican iskugu sii qasmo. Ilaa qiyaasta intaa rabta aad ka heshid burka kiskisa ugu dareysaa. Hal mar ha isku dayin inaad ku dartid burka, wuu ka adkaanayaa. Saa rabtida markaas aa u nashqadeyn kartaa, haddaa rabtid waa kuuskuusi kartaa, haddaa rabtid dhuudhuu waa ka dhigi kartaa, wixii markaas adi aad jeceshahay sida aad jeceshahay u sameyn kartaa. Haddaa rabtid waa fidin kartaa, waa jarjari kartaa, qaabkii adi aa rabtida markaas u nashqadeyn kartaa, ma fahantay? Waa arkaysa asxaabey, waa noo qasmay burkii, maasha Allah. Bur wuxuu jilcan oo haddana waxaa waaye maasha Allah oo ku dhibeyninbo. Xooga iskaga adkeenin burka, hana iska jilcinin zaa'id, meel dhaxo ha kuu noqdo burka, qiyaas fiican ha kuu noqdo burka, qiyaasa aad u adkeen. Hadda wax yar weli waa jilcan yahay. Gacanta waxaa ku ogaanaysaa markaa gacanta la gashid, si fiican aa ogaanaysaa qiyaasta intaa rabtaa ogaanaysaa, ma fahanteen? Waa arkaysiin burka qiyaasta intaasa ka dhigay. Maxaa u jeediyaan asxaabta? Maasha Allah, bur aad u adagna ma ahan, aadna uma jilcano. Arkaysiin. Bur aan xoogna aan adeegna ahayn, jileec xigeen ah oo laakiin gacantaada aan ku dhadhagaynin, yacni bur oo gacantaada ku dhadhagaynin inuu ahaado waaye. Waa arkaysiin, wuu kasoo haraya gacantiisa. Saana ka dhigaya insha Allah. Hadda aniga waxaa rabaa inaan jarjaro insha Allah, waa fidina, waa jarjaraya, ila socda. Maasha Allah asxaabey, waa kana. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan rabaa inaan fidiyo saxana. Waxaa soo marsaday saxanka foornada, waxaa soo marsaday saliid. Okay, waxaan soo qaatay qiyaasta intaana rabaa inuu ii noqdo. Kan haddaa rabto wareeg waa ku samaysan kartaa, kan waa ku samaysan kartaa. Kan maxaa waaye? Waa dabool, dabool caadi waaye. Waxaa rabaa dhexda inaan ugu sii jaro, ma fahanteen? Maxaa buskutka hadhow waa iskor saari lahaay, jaama marina waa iskor saarayaa. Saas darteed marka waa inaan dhexda ka duleeliyo. Wax walba aa haysato, wax yar ee aa dhexda ugu duleelin kartaa. Qiyaastan hadda intaan inoo la ekaada rabaa, buskutka inuu xoog ugu weynaado ma rabi. Okay, hadda marka waa fidinayaa hadda si oo xoogaa isla eg u fidinayaa, khafiif zaaidna ahayn, xoogaana khafiif eh. Saa haddaa rabto waa sameyn kartaa, haddaa rabtidna waxaa saaran kartaa. Haddaa rabo geedkaana saarana, waa geedka oo foornada lala geliyo waxyaabaha sida buskutka oo kaleeto foornada lala geliyo aan ku kor fidinayaa, si oo maxaa la dhahaa igu noqdo si jin igu fidsamo. Waa arkaysiin, saana u fidinayaa. Xoogaa khafiifa ka dhigayaa, khafiif zaa'idna ma ahan. Buskutka oo buskut Soomaaligeena caadiga waan soo geliyey, isagana wuu ku jiraa. Linkiga waxaa idin soo dhigayaa qaybta hoose, qofkii raba isagana wuu fiirsan karaa, wuuna samaysan karaa insha Allah. Okay, saan waaye. Waxaa sameynaa saana u jarjarayaa, waa arkaysiin.
Okay, halaasoo ii noqda soomahan. Waxaa sameynaya inta xabe ee tahay kalabara oo qaybinaya. 10 hadday tahay, 20 hadday tahay camal, 10 dhexda ka duleelinaya saan camal, 10ne waa dhaafaya, sidiisa ku dhaafaya. Waa ay fahanteen oo maleynaa, si aa hadhow isku kor saaro insha Allah. Waa kana asxaabey, kulli kulli waan soo bixiyey. Cajiinka hadda waa isku soo aruurinayaa haddana. Okay, cajiinka waa kana, waa isku soo aruuriyey. Halihii kale asagane maxaa la dhahaa, hal maraan asagana maxaa la dhahaa aan fidinayaa. Inta aan fidinin ka hor horta waxaan sinayaa saanaa yeelay, halahana ii noqday. Okay, marka waxaan sameynayaa saf iyo safaa ka dhigma, xabad walba xabadka ku aadan yahay. Marka xabadkan duleelina, xabad safkan waa duleelina, safkaan ma duleelinay, safkan waa duleelina, safkaan ma duleelinay, se iskugu soo aada hadhow oo korka iskaga saaro. Waa arkaysiin. Maasha Allah asxaabey, waa arkaysiin foornada markaa geena aa kasoo bixinay, saana noogu soo baxay. Waxaa rabaa inaan saan isku saaro, saan inaan isku saaro. Marka asagoo qallalan saan isku saarayo soo maahan. Waxaad haystaa meeshaan jam aa u aqaanaa, strawberry jam, ya jam u aqaanaa, ma aqaani waxaa u taqaaniin. Waa rootiga kan la marsado, asagoo oo dhowr nooca jiro oo yani dhadhan kala duwana jiro, asagoo tufaaxa jiro, asagoo waxyaabo badana jiro. Marka kaa rabtid ah maxaa la dhahaa adi aa marsan kartaa oo adi aa jeceshahay dhadhankiisa. Qasab maaha kaa ani marsanaya bas inaa marsatid. Okay, marka waxaa sameynayaa waxyaraa soo qaadayaa oo jaamki eh, waa arkaysiin, saana uma marinayaa. Okay, saa markaa uma mariyo, saana isku kor saaraya. Ma arkaysiin, wuu isku dhagayaa marka. Laakiin qof walba iyo wixii oo rabo marsan karaa, qasab maaha waxaani marsanaya bas inaad marsatid. Shukulaataa marsan kartaa daarabtid, wixii markaad adiga dhadhankiisa aad jeceshahay aa marsanaysaa. Okay, waa kana. Midda kale, inuu gaduud zaa'id kaa noqdo ma qurux badno. Waxaa qurux badan inuu kalarkiisa ahaado. Dabka aada uu gaabinaysaa, waqti yarna waxaa la dhahaa wuu saarnaanaya, waa ilaalinaysaa insha Allah. Inuu gaduud zaa'id kaa noqdo ma fiicno, quruxda kuma jirto. Okay, hadda waxaa sameyneynaa saanaan ku dhameynaa kulli, saana isku soo korsa saarayaa. Hadda qaybta ugu horeysa iisoo baxday foornada, qayb kale iigu jirto. Kulli saana kusoo dhameynaa insha Allah. Kadibna waxa ku xiga aan sameynayno ilaa arkado Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabey, saa markaa yeelno buskudkii qaybtii ugu horeysay, intuu kan kale foornada kasoo baxaayo. Meesha waxaa ku haystaa sokor oo shiidan, oo sokor caadi oo ani soo shiito waaye. Waxaa ku shubayaa caanamiirkan si isla eg ugu shubo, maxaa la dhahaa, buskudka aa ugu shubo. Ma fahanteen? Saana dhahayaa. Marka waa arkaysiin, saan kaaga fudud gacanta markaa kula shubaysid. Soo ma aragtiin? Saana ugu shubay. Kadib saxankii markaas oo aan ku diyaarsan lahaa aa sii saaranayaa. Qayb kamid a foornada iyo ku jirto inta kasoo baxaysa qaybtan, maasha Allah, waa iisii diyaarsan tahay. Maasha Allah asxaabey, waa kanaa buskudkii markaas soo dhameynay.
Saan oo noogu soo baxay, quruxdaas oo noogu soo baxay, maasha Allah. Maxaa ka dhihi laheedeen? Waa alaab yaro fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin, dab badan kaa rabin. 150, 160 u geynay, laakiin waa ilaalinaysaa inuu gaduud zaa'id kaa noqdo lama rabo. Brown yaroo khafiif markuu kuu noqdo waa ka bixinaysaa, maasha Allah. Saana kusoo baxay, asxaabey. Maxaa dhihi laheedeen? Soo qurux maahan? Macaantana hee, waa ka daran yahay. Insha Allah, asxaab, waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.